Fagaara ka hadalka amba diyaarinta barnaamijyada qof kastay anfacaysaa. Qof walbaa maanta u baahan inuu noqdo qof dadka soo hor istaagi karo oo wax gudbi karo, wax wanaagsan ka hadlayna. Laakiin marka waxa aan baranayna waxaa ka mid ah sidee qofkani waxa ku jira gudihiisa oo cilmiya uu gudbin karaa ama dadka uu wax ugu sheegi karaa, hadduu yahay macalin, hadduu yahay arday, hadduu yahay saxafi iyo hadduu yahay qof caan ka ah social media.
Magacaygu waa Safiya Maxamed Ibraahim, waxaan ka tirsanahay howlwadeenada Kobac TV. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dhalinyarada wax ka faa'iideysanaysa Kobac Academy oo ah madal waxbarasho.
Waadi salaam saaxiibayaal, magacayga waa Gacal Star, waxaan ka mid ahay bahda Kobac TV. Sidoo kale waxaan xubin ka ahay bahda Kobac Academy oo kor loogu qaado dadka jecel xirfadda saxaafadda.
Ugu horeyn waan idin salaamay. Magacaygu waa Umulkhayr Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada telefishinka Kobac TV. Wallaahi intii aan ka mid ahaa Kobac Academy wax badan aan ka faa'iiday, hadday ahaan lahayd soo jeedinta, tibinta iyo waxyaabo kale oo badan oo la xiriira saxaafadda.